Daawadayaal, soo dhowaada. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa u ballanqaaday waddanka Iiraan taageero soo afjari karta in Maraykanka uu sii joogo gobolkan Bariga Dhexe. Waxaan kaloo eegi doonaa taliyaha ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Washington. Trump ayaa uu la kulmayey, sida loo weerarayo waddanka Iiraan ayaa laga shirayey, maxaa ka soo baxay? Waxaan kaloo idin hayaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan oo isagana digniin kama dambaysa kasoo saaray weerarkan Maraykanka maalin kasta la leeyahay Iiraan ayuu ku qaadayaa. Iiraanna dhammaan militariga dalalka qaaradda Yurub ayaa waxa ay ku tilmaamtay inay yihiin kooxo argagixiso. Maxaa arrintaasi hadda keenay? Waanu idin haynaa. Iyo dhowlatus ay ciidanka militariga ee dowladda wadanka Iiraan ay ka sameynayaan Marinka Hormuz la yidhaahdo ayaa cabsi iyo walwal weyn ku haya Israa'iil, xulafadeeda iyo Maraykanka. Xaaladda gobolkan Bariga Dhexe caawa oo gubanaysa ayaanu idin haynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, saaxiibayaal. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dowladda waddanka Shiinaha ayaa u ballanqaaday dalka Iiraan inay siinayso sawiro dayax gacmeedka uu qaaday oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa saldhigyada ciidanka Maraykanka ee gobolka Dhexe, ciidamada la keenayo, dhaqdhaqaaqooda, hubka la keenayo, kulamada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa guud ahaan gobolkan Bariga Dhexe ka socda, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka. Shiinaha waxa uu yidhi, haddii dagaal uu bilowdo, waxaan ku siinayaa macluumaad dabcan dayax gacmeedyadeena ay qaadeen oo muhiim ah oo dabcan ee kuu sahlaya meesha Iiraan ay duqaynayso iyo meesha ay duqaynaynin, meesha laga soo gelayo, dhammaan wixii macluumaad ah oo saldhigyada Maraykanka ku saabsan iyo diyaaradihiisa iyo maraakiibtiisa ee gobolkan Bariga Dhexe waanu ku siinaynaa. Dabcan waa taageeradii ugu weyneed marka hub iyo sanad ciidan laga soo tago, in cadowgaaga ama cidda aad la dagaalamayso sirdoonkiisa lagu siiyo, meelaha uu kaaga soo socdo dabcan lagu siiyo, waxa uu sameynaya lagu siiyo, saldhigyadiisa iyo hubkiisa iyo saanadiisa intuba meelaha ay yaalaan lagu sheego, kadibna aad duqayso. Waa taageero ballaaran arrintan. Haddii ay dabcan Shiineysku ay ka dhabeeyaan oo Iiraan la siiyo, taa macnaheedu waxa uu noqonayaa Maraykanka in uu sii joogo gobolkan Bariga Dhexe waa ay sii adkaanaysaa. Dabcan 16 diyaaradood oo kala duwan oo saanad ciidan wada iyo sidoo kale xog muhiim ah wada ayaa maalmihii lasoo dhaafay Shiinaha ka imanayay oo wadanka Iiraan soo caga dhiganayay. Maantana dabcan warkan waxaa soo baxay dayax gacmeedka sawirada uu qaadi doono iyo kuwa haddaba lasii qaaday intuba Iiraan way helaysaa. Haddii dagaal uu bilowdana dabcan Shiinaha arrinta waa uu ku caawin doonaa. Marka haddii Maraykanka dhinaca teknolojiyadda, satellite-ka, waxyaalahaas uu ku wanaagsanaa, Shiinaha ayaa markan Iiraan ka caawinaysa. Arrintaasina waxay kor u qaadaysaa awoodda ciidanka militariga ee dalkan Iiraan. Waayahay saaxiib yaal, sidee baad u aragtaa? Ma caawin doontaa in sawirada dayax gacmeedka uu qaado haddii dagaal uu dhaco oo Iiraan la siiyo inay dabcan kor u qaadayso awoodda iyo bartilmaameedyada iyo beegsiga saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa ku yaala Cumaan iyo Jordan iyo Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo diyaaradihiisa hawada soo galaya? Marka ma caawin karta arrintan Iiraan? Maraykankase ma ogaan doonaa marka arrintaasay dhacda kadib in Iiraan, Shiinaha iyo Raashiya ay yihiin awood wadajira oo maanta la dagaalami kara Maraykanka? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku saabsan. Waxaan u gudbaynaa qeybaha kale ee barnaamijka. Saaxiib yaal, taliyaha ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil, Generaal Eyal Zamir, ayaa magaalada Washington DC ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uu halkaa kulamo isdabajoog ah kula qaadanayay madaxda iyo saraakiisha difaaca ee Maraykanka, Trump iyo sidoo kale sirdoonka wadankaasi. Dabcan wargeysyada kasoo baxa gudaha Bariga Dhexe waxay sheegayaan dabcan kulamadan in ay dabcan ka dambeeyeen markii Trump uu ballan qaaday in weerar military wadanka Iiraan uu ku qaadayo, islamarkaana saacad kasta weerarkaas uu dhacayo. Dabcan in talihii weynaa ee Israa'iil uu Washington tago oo dabcan madaxdii Maraykanka la kulmo waxay muujinaysaa in xisaabaad halkaasi laysku dhufdhuftay oo ah haddii Iiraan la weeraro oo Iiraan jawaab ay bixiso, Israa'iil waa meesha koowaad ee la beegsanayo. Arrintaasina Israa'iil waxay leedahay hadda annaga ma qaadi karno dagaal maalmo socon karana Iiraan lama geli karno, sababtoo ah waxay og yihiin awoodda Iiraan dagaalka maalinlaha ah oo ay geli karaan, maadaama 12 maalmood ay soo dagaalameen, maalin walbana ay Israa'iil weerarayeen, taasoo dabcan muujisay in Israa'iil ilaa iyo maanta kasoo kaban laadahay. Marka Israa'iil dhinacna way ka baqaysaa, dhinacna waxay leedahay hala weeraro wadanka Iiraan. Laakiin Maraykanka ayaa maalin dhoweed u keenay shax oo waxa uu Israa'iil keenay markabkiisa burburiya madaafiicda oo dabcan kusoo xirtay dekedaha dhaca xeebaha Badda Cas ee Israa'iil. Dabcan.
Israel weli way aamini laadahay, waxay leedahay markabkaas xitaa wax uu noo qabanaya ma jirto, maadaama Iiraan markiiba ay soo tuuri karto boqolaal gantaala. Arrintaas marka markabka yimid Israa'iil waxay ka caraysiisay Carabtii Khaliijka joogtay. Waxay leeyihiin ayagana, Trump dabcan Israa'iil buu naga jecel yahay, annagu wax uu noo qabanaya ma jirto. Iiraan haddiina soo weerarto, isagu waxa uu doonayaa keliya inuu Israa'iil difaaco. Marka kale shakin halkaa wuu ka yimid, xaaladii meel adag bay maraysaa. Maraykankii dhowaan hub iyo dabcan nidaamka difaaca hawada waa tii Sacuudiga uu ka iibiyey 2 maalin ka hor. Arrintaasi weli Sacuudiga iyo Bariga Dhexe way ku qancin laayihiin. Waxay leeyihiin annaga hawadeena iyo garoomadeena diyaaradaha lagama weerarayo Iiraan. Iiraanna dabcan arrintaasi mar hore ayay warkeedii caddaysay oo waxay tiri dagaal ayaanu ka xignaa. Marka hogaamiyaha ruuxiga war idinkaga hayaa, maanta ayuu isagana soo hadlay ninka la yidhaahdo Qamaney. Hogaamiyaha ruuxiga wadanka Iiraan wuxuu yidhi haddii Maraykanka uuna soo weeraro, dabcan gobolka oo dhan ayaa dagaalgelaya. Taas cid aanu hadda ka qarinayna ma jirto. Dhammaan Maraykanka waa inuu ogaadaa haddii dagaal uu bilowdo, dagaalkan kuma ekeenayo waqtigan, buu yidhi. Iiraan in la weeraro, Iiraanna jawaab ay ka bixiso, dhammaan saldhigyada Maraykanka ee gobolkan Bariga Dhexe ku yaala ayay dabku wada gaaraysaa. Hogaamiyahan ruuxiga oo 86 sano jira ayaa maanta digniin toos ah u diray dhammaan wadamada xuduudda la wadaaga wadanka Iiraan iyo dalalka Khaliijka. Waxa uu yidhi qof walbow madaxaaga meyraxda ku xiro, taasoo macnaheedu uu yahay qof walbo adiga isku dabcan tasho oo cidna ha isku halaynin, has dhihin way ku difaacaysaa, taasoo macnaheedu ay sii tahay wadankaaga yaan la iga soo weerarin, haddii kale annaga ma istaagayno, waana aargoosan doonaa inta rasaasta aynu gacanteena ku haysano. Arrintaas marka Israa'iilna welwel bay ku reebtay dalalkii Khaliijka. Warkooda daa, xaalkii meel adag buu marayaa, hawada laiskula jiraa caawa. Cid kasta hanjabaadii hogaamiyaha ruuxiga way gaartay. Mar hadduu soo hadlo Qamaney, taas macnaheedu waxa weeye xaalka meeshii ugu dambeysay ayuu joogaa. Maraykanka marka muxuu ka damacsan yahay weerarkan? Weerarkii sanadkii hore uu qaaday keliya warshadihii nuclearka ee wadanka Iiraan ayay duqeeyeen, laakiin hadda way ka duwan tahay sheekada. Waxay doonayaan Maraykanka iyo Israa'iil in la dilo hogaamiyaha ruuxiga, madaxdiisa iyo taliyaasha ciidanka in la dilo, iyagoo aaminsan haddii raggan la dilo in dabcan wadanka uu soo galayo gacanta Maraykanka iyo Israa'iil, sida hadda Venezuela oo kale oo madaxweynahoodii meesha laga saaray, haddana wadankaasi Maraykanka uu isku maamulaya. Saaxiib yaal, suuragal ma tahay haddii Qamaney iyo madaxdiisa la dilo in gacanta Maraykanka uu soo geli doono wadankan sida Venezuela oo kale? Mise waxay kula tahay Qamaney hore ayuu u magacaabay dhammaan cidda bedelaysa taliyaashiisa iyo isaga haddii la dilo, taasoo macnaheedu uu yahay dagaalka weligii waa uu sii socon doonaa? Dabcan waana xaqiiqtaas, waanu kasoo hadalnay dhowr jeer in Qamaney uu magacaabay cidda isaga bedeli doonto haddii la dilo, haddii madaxda kale ee geeriyoodaanna ciddii bedeli lahayd, intuba waa ay jiraan. Marka ciddan Iiraan la yidhaahdo si fudud dabcan intii loo dilo halkaasi kuma dhammaanayso sheekada. Waayahay, aynu fiirino markan isla Iiraan. Iiraan war bay soo saartay. Iiraan horta warkan maanta ay soo saartay waa war weyn oo Yurub ka nixiyey. Maalin ka hor intaan warka Iiraan idin gelin, maalin ka hor dalalka reer Yurub ayaa ciidanka Jamhuuriyadda Kacaanka wadanka Iiraan, waa dalalka reer Yurub, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dalalkii waaweynaa oo dhan, waxay soo saareen warqad. Waxay yidhaahdeen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxaanu ku daraynaa liiska argagixisada, taasoo macnaheedu uu yahay ciidankan dad bay laayeen bay yidhahdeen Yurub, waxaanu ku darnay kuwa argagixisada. Iiraan marka war kale maanta soo saartay, waxay Iiraan tiri dhammaan ciidamada dalalka reer Yurub iyaguna waxaanu ku daraynaa liiska kuwa argagixisada ah. Baarlamaanka dabcan afhayeenkiisa sheegay arrintaasina, waxa uu yidhi haddii ciidankeena qarankaba ay yidhaahdeen waa argagixiso, iyagana ciidankooda waa argagixiso. Marka waxay yidhaahdeen dariiska ciidankeena ay wataan kama duwana dariiska dabcan dalalkan ay wataan. Arrintaasina dabcan baarlamaanka maanta la keenay, afhayeenka baarlamaanka sheegay. Waxaa xitaa baarlamaanka wadankan Iiraan maanta ay ku doodayeen ama ay ku dhawaaqayeen America ama Maraykanka ha dhinta bay yidhaahdeen, oo weliba lagu celcelinayo, oo baarlamaankii oo dhan ayaa sidaasi maanta dabcan ku qaylinayay. Waxayna yidhaahdeen haddii ciidankeena argagixiso lagu tilmaamay, kuwa dalalka Yurub iyaguna waa argagixiso. Marka sheekada meeshaas bay joogtaa. Iiraan marka waxaa loo arkayaa wadanka keliya ee Maraykanka iyo reer galbeedka waxa tallaabada ay qaadaan tallaabo la mid ah oo ka weyn qaadaya oo u jawaabaya. Waa ka waran wadan Bariga Dhexe ku yaala oo Trumpna leh dabcan naga tag, Yurubtiina leh ciidankeenii haddaad waxaa ku tilmaamtay adiguna waxaad tahay argagixiso.
Maxaa loo arki karaa wadanka Iiraan? Iiraan ma waxay kula tahay hadda wax u haray ma jirto, bannaankay joogtaa, dagaal bay u diyaarsan tahay, laakiin ma doonayso iyadu inay dagaal ka qaado, haddii lagu soo qaadana waa isdifaacaysaa, miyaad is leedahay? Mise waxaad is leedahay Iiraaniyiintu waxay u baahan yihiin inay dabcan istaagaan oo dagaal aysan gelin? Dabcan waxaad ogaataa Trump laba shuruud ayuu Iiraan ku xiray. Waxa uu yidhi haddii shuruuddan ay kasoo bixi waayaan waana duqaynaynaa. Shuruuddu waxay tahay, number one, gantaaladan ridada dheer ee Israa'iil gaari kara ee Iiraan ay haysato ha la burburiyo yiri, meesha laga saaro. Waayahay. Shuruudda labaad waxay tiri waxa ay tahay, wuxuu Trump yiri dhammaan maadada uraniumta ee hubka nuclearka lagu sameeyana ha la baabi'iyo. Iiraan marka waxay leedahay ilkaha haddii aad iga saarto maxaa wax ku cunaya, sidee baan isaga celinayaa cadowgayga? Taa macnaheedu waxa weeye Iiraan way dagaalamaysaa, dagaalnay diyaar u tahay. Marka saaxiib yaal, adiga laftirkaaga ma kula tahay, na daawanaya na dhegaysanaya, in Iiraan ay aqbasho labadaasi shuruud, in hubka Israa'iil gaari karana ay baabi'iso, uraniumteeda nuclearka laga sameeyana inay baabi'iso? Labadaasi ma kula talin lahayd, mise waxaad is leedahay Iiraan waa inay dagaalantaa? Waayahay. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu eegno, saaxiibayaal. Ciidanka dowladda wadanka Iiraan ayaa dhowlatus military waxay ka sameynayaan gacanka Hormuz. Marka waxaa soo baxday in Iiraan ay dabcan rasaas noolnool iyo madaafiic ay dhowlatuskan ay kusoo bandhigi doonaan. Markii hore dhowlatusyada marinkan Hormus waa isgoys muhiim ah ay Iiraan ka samayso. Dabcan waa dhowlatus, dabcan hubka lasoo bandhigayaa, waa laisku taagtaagaya iyo waxyaalahaas bay ahayd. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Iiraan waxa ay dhowlatuskan kusoo bandhigi doontaa ama ay ku isticmaali doontaa rasaasteeda iyo hubkeeda ayay si rasmi ah ay u sameyn doontaa waxa loo yaqaano live drills, oo macnaheedu waa dabcan macnaheedu uu yahay dhoolatus live ah iyada oo rasaasta la isticmaalayo. Arrintaas marka waxa ay walwal iyo wadno kurkur ku riday Israa'iil. Waxay leedahay rasaastan iyo madaafiicdan ee dabcan sida live-ka ah dhoolatuskan loogu soo bandhigayo waxaa la doonayaa in Israa'iil lagu soo weeraro oo waxbaa lagu dhex qarinayaa. Marka arrintaasi walwal weyn bay Israa'iil ku haysaa. Israa'iil meel bay fadhidaa, waxay leedahay aan eegno dhoolatuskan, bal Iiraan waxay samaynayso, haddii ay weerar nagu soo qarinayso iyo dabcan haddii eena kale. Intaasaa dabcan laysla lagu gorfeynaya caawa. Iiraan waxay tiri dabcan annagu wax loo yaqaano live fire drillskan ma sameynayno, oo macnaheedu uu yahay dhoolatuskan rasaasta live-ka ah anagu ma samaynayno, dhoolatusyadeennii hore ayaan samaynaynaa. Laakiin Israa'iil way aamini la'dahay. Waxay leedahay Trump, bal qolyahan isha nooga hay waxa ay soo wadaan ee marinkan Hormus oo isgoys muhiim ah, khaliijka muhiim u ah, waxay ka samayn doonaan, bal isha nooga hay nimankan, annaga markasta ma aaminayno. Marka Israa'iishii ayaa gacanta ku gabanaysa maraakiibtii madaafiicda qabanaysay ee hadda Israa'iil jooga ee Trump uu soo diray. Weli way aamini la'yihiin. Waxay leeyihiin halkan markab ee meesha noo jooga wax uu naga dhicinayo ma jirto bay leeyihiin. Marka cabsidaasi way jirtaa. Bal markan saaxiibayaal, qeybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Diyaaradihii saddexda xaba ahaa ee F-16 ee dowladda wadanka Turkiga ay keentay magaalada Muqdisho, looguna talagalay in ciidanka cirka ee dowladda Soomaaliya ay caawiyaan, ayaa cabsi xoogan waxa ay ku riday shakhsiyaad ajaanib ah, dowlado gobolkan jooga iyo sidoo kale shakhsiyaad Soomaaliyeed oo horey uga tirsanaa dowladda Soomaaliya balse hadda bannaanka ka jooga. Diyaaradahan waa saddex xabo, hadda Muqdisho ayay joogaan. Waxaa loo diyaarinayaa hangarkii ama qaybtii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay isticmaali lahaayeen, xilli ciidanka cirka garoonka ay ku leeyihiin Afisyooni ay tahay meesha diyaaradahaasi cirka ee F-16, kuwa Akanji iyo kuwa kale ee helicopteriska ah ee dowladda Soomaaliya ay isticmaali doonaan. Haddaba siyaasiyiin horey uga tirsanaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dad dabcan qubaro ajaanib ah oo caalami ah ayaa intuba waxa ay dabcan soo jeedinayaan in diyaaradahan F-16 ee Turkiga uu keenay dalka Soomaaliya aysan dabcan nabadda ka qayb qaadan doonin, islamarkaana gobolkan Geeska Afrika xasarado ay ka abuuri doonaan. Tusaale ahaan, Doctor Cabdifitaax Ismaaciil Daahir oo horey uga tirsanaan jiray baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in diyaaradahaasi aysan wax ee xasilooni ah wadanka Soomaaliya aysan u keeni doonin. In la keeno diyaaradahan F-16 magaalada Muqdisho dabcan ma xalin doonto problemka Soomaaliya haysta, bal waxa ay dabcan kordhin doontaa khilaafaadka iyo sidoo kale dhibaatooyinka gudaha dalka ka jira, gaar ahaan.
Arrinta dabcan Israa'iil iyo sidoo kale in Israa'iil laftarkeeda ay dabcan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, ay keento qalab military iyo sidoo kale diyaarado F-16 ah, maadaama Israa'iil ba ay haysato. Dabcan falanqayaasha qaar waxay leeyihiin arrintan waxa ay murjinaysaa xaaladda wadanka Soomaaliya. Tusaale ahaan, Michael Rubin oo dabcan ka tirsan macadka American Enterprise Institute yiraahdo ayaa wuxuu ku eedeynayaa xukuumadda Ankara ee wadanka Turkiga istaraatiijiyadeeda dabcan geeskan Afrika inay xasilooni darro keeni karto, islamarkaana ay dabcan kordhin karto cabashooyinka dadka Soomaaliyeed, maadaama ay dabcan xubin ka tahay gaashaanbuurta NATO, awood badan ay leedahay, ciidamo xoogan ay leedahay. Dabcan inay Soomaaliya diyaarada ceenkaas oo kale ay geyso xaaladdu way uga sii daraysaa, buu yidhi Rubin. Sidoo kale waxa uu sheegay in waxa loo yaqaano Transparency International marka loo fiiriyo hay-adan dabcan ciidamada iyo dowladuhu kala saarsaarta, dabcan wuxuu ku sheegayaa Soomaaliya inay ka mid tahay wadamada ugu musuq maasuq badan caalamka, islamarkaana hub fara badan gacanta dadka rayidka ku jiraan, laisdili karo, dabcan dhibaatooyin badan ayuu sheegayaa. Dabcan sidoo kale dowlado kale oo gobolkan iyagana jooga oo Geeska Afrika ayaa u arka diyaaradahan F-16 in hadda Soomaaliya la keeno inay xaaladda uga sii dari karto. Dabcan marka dowladaha Afrika aad fiiriso, dabcan wax diyaarado F-16 ah haysta waa laba dowladood oo keliya, Morocco iyo sidoo kale Masar baa la sheegaa. Dalalkan kale laakiin maadaama Jaynaha iyo Russia iyo Israa'iil iyo Maraykanka ay joogaan, dabcan diyaaradaha way yaalaan, laakiin sidoo Soomaaliya oo kale F-16 dabcan ma yaalaan. Soomaaliya dalalka dariska ay la tahay hadda Jabuuti fiiri, waxaad fiirisaa Ethiopia, waxaad fiirisaa Kenya, waxaad fiirisaa Uganda, dalalkan East Africa laisku yidhahda. Dabcan muddo 60 sano ah intay Soomaaliya dabcan aysan xurnimada qaadan ka hor bay dhisnaayeen qaarkood. Dabcan intay Soomaaliya burbursaneed muddo 40 sano ku dhow waa kuwa dhisnaa. Haddana diyaaradahan F-16 dabcan hareerahooda ma soo marin, mana haystaan. Marka waxay laftirkooda u arkaan ciidankan Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwan Gorgor iyo Haramacad iyo sidoo kale ciidankan Maraykanka uu tababarayo, ayay markii hore waxay lahaayeen ciidamadan Soomaaliya loo tababarayo waxay halis dabcan haddii ay burburaan ay ku noqon kartaa dalalka dariska. Sidoo kale hadda diyaaradahan F-16 inay yimaadaanna waa ay dabcan kasii baqayaan, oo waxay leeyihiin haddii Soomaaliya ay dabcan sida ay hadda wax u wado ay wax uga hagaagi waayaan oo ay burbur ku noqoto, waxay leeyihiin dalalkii gobolka ayay arrintaa halis ku noqonaysaa. Laakiin Soomaaliya waxay leedahay annagu waxaanu cagta saarnay wadadii soo kabashada iyo burburka ayaanu ka baxnay, haddana waxaanu diyaar u nahay ciidankeena cirka inaanu dhisno. Dabcan daawadayaal, markaad fiirisid sida xeerarka caalamiga dowladuhu u shaqeeyaan, markaad fiiriso, dalna dal uu deris leeyahay ma ogola in uu horumar ciidankiisa uu ku sameeyo. Tusaale ahaan hadda Ukraine haddaad fiiriso iyo Russia, Ukraine sababta loo weeraray waxa weeye inay tiri gaashaanbuurta NATO ku biirayaa, gaashaanbuurta NATO waddankayga imanaya, hub fara badan iyo saanada laysiinaya. Waana sababta Russia uu u yiri halkan ma iman karto NATO, mana soo geli karto. Waana ujeedkii loo weeraray wadanka Iran, waa wadankaasi la yiraahdo Ukraine. Hadda markaad fiiriso Yemen, sababta ay dabcan Sacuudiyaanku ay madaxa ugu dhufteen kooxdii goonigosadka ahayd waxa weeye in aysan qalalaase iyo xasilooni darro aysan ka abuurin xuduudda ay la wadaagto wadanka Yemen. Markaad dhinac kasta ka fiiriso dowladuhu waa saa, laakiin Soomaaliya hadda isgoys waxay taagan tahay mashquul badan, lasoo wada eegayo, la wada cambaaraynayo, laleeyahay diyaaradahan, qalabkan iyo waxaan xooggan ee Soomaaliya la siinayo laga masiirsan yahay, meel kasta albaabka loo taagan yahay. Gudaha dalka shakhsiyaad siyaasiyiin ayaa cambaaraynaya, gudaha hay-adihii caalamiga waxay leeyihiin diyaaradahaasi wax dabcan fiican uma keenayaan wadanka. Meel kastaa Soomaaliya hadda laga cambaaraynaya. Sida ay uga gudubto marxaladan Soomaaliya hadda ay ku jirto ayaa la eegayaa. Haddii Soomaaliya ay ka xeeladaysato marxaladan, waxay noqonaysaa dowlad caalamkan ama gobolkan ka muuqata oo dabcan weyn. Waayahay saaxiibayaal, walwalkan shakhsiyaadka Soomaaliyeed, kuwa ajaanibta, dowladaha gobolka ay ka muujinayaan Soomaaliya, ma kula tahay waa ay dabcan saxan yihiin, mise waxay kula tahay in Soomaaliya danaheeda amniga qaranka aysan cidi ka waraysanin oo ay horay usii mariso oo aysan dhegaysan eedeymahan, dhaleecayntan iyo sidoo kale dadkan aamusan laakiin Soomaaliya kasoo horjeeda horumarkaasay samaynayso? Turkiga diyaaradahan F-16 uu keenay ma waxay kula tahay dhibaatooyin bay dalka usoo kordhin karaan, mise waxay kula tahay waxa ay kor u qaadi doonaan awoodda ciidanka cirka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya? Ma kula tahay diyaaradahan F-16 inay kaalin buuxda ka qaadan doonaan in Al-Shabaab sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro, mise waxay kula tahay ciidankan Shabaabka ayaaba kusii kordhaya? Aragtidaada qaybta hoose qodobkaasi ku saabsan nala wadaag. Waayahay.
Daawadayaal, halkaas baanu kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkeenna. Haddii aad doonaysid macluumaad kuwan lamid ah, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan ku leenahay habeen wanaagsan.